Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo waddamada reer Yurub, gaar ahaan Faransiiska, Britain iyo Jarmalku ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in cunaqabatayn ay ku soo rogaan mar kale waddanka Iiraan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay Shiinaha, Iiraan iyo Ruushku waxay saxiixeen warqad wada jir ah oo ay u direen Qaramada Midoobay, taas oo ay ku tilmaameen isku dayga waddamada reer Yurub ee saddexda ah ee doonaya inay ku dhaqaajiyaan habka dib loogu soo celinayo cunaqabataynta ka dhanka Tehraan in ay tahay sharci darro oo saamayn siyaasadeed oo ba'an leh. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Saddexda dal ee reer Yurub oo ah Faransiiska, UK iyo Jarmalka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay ka dhigteen aalad lagu qasbo Iiraan, ayuu hadalkiisa ku daray Araaqji. Xaaladdan ururka iskaashiga Shiinaha, waa ururka iskaashiga Shanghai ee magaciisa loo soo gaabiyo SCO, ayaa waxa ay ka digeen fasiraad kale oo lagu sameeyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee taageeraya heshiiskii nuclearka ee Iiraan ee 2015-kii, kadib markii awoodaha Yurub ay dhaqaajiyeen habka dib cunaqabatayn loogu soo ragi karo Iiraan. Dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga ayaa adkeeyey dabeecadda waajibka ah ee qaraarka, iyagoo xusay in iskuday kasta oo lagu marhababinayo ama si aan nidaam ahayn loo fasirayo qaraarkaasi uu wiiqi doono awoodda Golaha Ammaanka, sida lagu sheegay warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee shirka lagu qabtay dalka Shiinaha ee kooxda Shanghai ay yeesheen. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Maraykanka iyo Yurub ay tahay inay ka tanaasulaan siyaasadda iska horimaadka ee cadaawadda ah ee ay kula jiraan Iiraan oo ay doortaan wadiiqada dhanka diblomaasiyadda. Isagoo ka hadlayay shirka Shanghai ayaa Pezeshkian shalay waxa uu sheegay in dagaalkii dhowaa ee lala galay Israa'iil iyo Maraykanka uu muujiyey in xalka ciidan aan waxba tarayn, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan kula talinayaa Maraykanka iyo Yurub inay ka tanaasulaan siyaasadda dagaalka oo ay ku noqdaan diblomaasiyadda si loo gaaro xal cadaalad ah oo siman." Madaxweynaha Iiraan ayaa intaasi ku daray in Iiraan had iyo jeer ay u furnayd, haatan ay u furan tahay dhammaan ikhtiyaarada nabadeed si loo xalliyo dhibaatada la xiriirta barnaamijkeeda nuclearka. Xaalad kale oo arrimahani la xiriirta, madaxtooyada Turkiga ayaa sheegtay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu u sheegay dhiggiisa Iiraan in uu aaminsan yahay in sii wadida Tehraan ee wadahadallada nuclearka ay faa'iido leedahay, islamarkaasna wuxuu sheegay in Turkiga uu soo wadi doono taageerada Iiraan uu la garab taagan yahay. Waa hagaag. Arrimahaas waxay ku soo aadayaan xilli xaaladdu cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna lagu soo warramayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan dhanka Israa'iil. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Yoav Gallant, ayaa ku andacooday suurtagalnimada mar kale dagaal inuu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan ayaa la sheegayaa dhankeeda inay qaaday tillaabooyin ballaaran oo amniga, isla markaasna ay ku xoojinayso nidaamyadeeda difaaca hawada, waxaana la sheegayaa Shiinaha inay ka heshay qalab military. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Qasaha aynu ka horumarnay. Habeennimadii xalay Israa'iil duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn ayay ka waday dhanka bartamaha Marinka Gaza, waxaana sidoo kale la sheegayay bololeyr Israa'iil inay cirka ku ridaysay. Diyaaradaha droniska ayaa waxaa la sheegayaa in ay xalay oo idil duqaynayeen ilaa iyo saaka. Sidaasi oo kale ayaa waxaa lagu soo warramaya Israa'iil in ay weerar ka wado meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil ay ku tala jirto in weerar ballaaran oo ay ku qabsanaysa Marinka Gaza ay qaado, laakiin arrintan gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay in xitaa maxkamad dacwad la geeyo. Wargeyska Wola ee ka soo baxa Israa'iil ayaa tabiyey in Israa'iiliyiin ay u dacwoonayaan maxkamadda sare si loo joojiyo qabsashada Gaza, iyagoo sheegay in go'aankaasi lagu gaaray in markaasi la qabsado Marinka Gaza uu yahay mid ka hor imaanaya mowqifka ciidanka.
Waxaa la sharaxay in dadka dacwadda gudbiyey ee ka dhanka qabsashada Gaza ay ku jiraan saraakiil hore oo ciidan, ganacsato iyo weliba qareenno. Dacwad oogayaasha ayaa dalbaday in la daabaco faahfaahinta go'aanka golaha wasiirada ee ku saabsan qabsashada magaalada Gaza. Waxay sheegeen sidoo kale in go'aanka lagu qabsanayo magaalada Gaza ay gaareen xukuumad kooban oo aan ahayn dhammaanba golihii wasiirada. Arrintan waxyaalaha ugu wacan waxaa ka mid ah Israa'iil oo go'doon gelaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay waraysi uu bixiyey waxa uu ka qiray in Israa'iil taageeradii Maraykanka gudihiisa ay ku lahayd iminka hoos ay u sii dhacayso oo gabalkeeda uu sii dhacayo. Haddaba aynu eegna warbixintaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in sii socoshada dagaalka Gaza ay dhaawacday sumcadda Israa'iil, isagoo tilmaamay in Israa'iil laga yaabo inay dagaalka ku guulaysato, balse ay lumin doonto xiriirkeedii caalamiga ahaa. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay luminayso saameynteedii, gaar ahaan gudaha Koongareeska, sababtoo ah, buu yidhi, dagaalka. Isagoo la hadlayey shabakadda wararka ee Daily Caller, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in kooxaha Israa'iil u ololeeya dhaawac weyn uu soo gaaray. Waraysi cusub oo uu bixiyey Trump wuxuu muujiyey yaab ku saabsan isbedelada ku yimid mowqifka Israa'iil ee siyaasadda Maraykanka, isagoo xusay in saamaynta kooxaha u ololeeya Israa'iil aanay ahayn sidii hore, isla markaasna taageerada shacabka, gaar ahaan dhalinyarada xisbiga Jamhuuriga, ay si aada hoos ugu dhacayso. Hadallada Trump ayaa waxay yimaadeen kadib sahan ay samaysay xarunta Pew Research Center bishii March, taasi oo muujisay in 53% Maraykanku ay haystaan aragti taban oo ku saabsan Israa'iil marka la barbar dhigo 42% sanadkii 2022. Sahanku wuxuu kaloo muujiyey in kala bar Jamhuuriyiinta ka yar 50-ka sano ay qabaan dareen aan wanaagsanayn oo ku wajahan Israa'iil, halka sanadkii 2020-kii dadkaasi ay ahaayeen 35%, laakiin maanta ay yihiin 53%. Natiijooyinka ayaa ka turjumaya korarka shakiga laga qabo taageerada dhaqameed ee Maraykanku u hayo Talaabiib, taasi oo xitaa ka dhex muuqata dhaqdhaqaaqa caanka baxay ee Jamhuuriga ee MAGA ama mar kale Maraykanka oo quwad leh. Waraysi uu siiyey wargeyska Daily Caller, Trump waxa uu ku adkaystay in Israa'iil taageero weyn ay ka heshay intii xilka uu hayay, wuxuuna yidhi: "Qof u qabtay Israa'iil intaan u qabtay ma jira," buu yidhi. Waxaana markaasi uu tilmaamay in taageero weyn uu siiyey Israa'iil intii xilka uu hayay, laga bilaabo weeraradii lagu qaaday Iiraan ilaa go'aanada siyaasadeed. "Waxaan siinay," buu yidhi, "taageero aan horey loo arag." Trump ayaa ku andacooday in qaar ka mid a warbaahinta sida telefishinka CNN ay isku dayayaan inay yareeyaan wax uu ku tilmaamay guushaasi, laakiin wuxuu yidhi waa guul dhammaystiran oo weyn. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Trump wuxuu qiray in saamaynta Israa'iil ee Washington aad isu beddeshay, isagoo leh: 20 sano ka hor Israa'iil waxay ku lahayd Koongareeska kooxa ololeeya oo awood badan, kuwaasi oo ka xoog badnaa waddan, hay'ad ama shirkad kasta. Maantase heerkaasi laguma jira, buu yidhi. Waa wax la yaab leh, buu yidhi, inaan arko arrintaas. Trump ayaa hoosta ka xariiqay in hoos u dhaca ay sabab u tahay soo bixitaanka codadka dhanka siyaasadda ee horusocodka ah ee Koongareeska, sida xildhibaanada Alexandria Ocasio Cortez iyo kooxdeeda la magac baxday AOC+3, isagoo sheegay in ciyaarta ay bedeleen oo ay suurtagal noqotay in ay si fagaaro ah Israa'iil loogu dhaliilo gudaha siyaasadda Maraykanka, taas oo aan horay macquulo ahayn. Trump waxaa kale oo xusuustay dhacdooyinkii 7-dii Oktoobar, markii Israa'iil weerarka ay kala kulantay Xamaas, wuxuuna yidhi: "Weerarkaasi ballaaran ee lagu qaaday Israa'iil maalintaasi waxay ahayd mid argagax leh. Aniga sawiradii waan arkay," buu yidhi. "Si kastaba ha ahaatee, waxaan dareemayaa in dadku ay iloobeen wixii dhacay maalintaas." Dadka falanqeeya arrimahani, gaar ahaan hadallada Trump, ayaa waxay muujinayaan caqabada sii kordhaysa ee ka jirta siyaasadda gudaha ee waddanka Maraykanka. Dhinaca madaxweynuhu wuxuu ku faanayaa in uu yahay taageeraha ugu weyn ee Israa'iil, dhinaca kalena wuxuu qirayaa in dareenka shacabka, gaar ahaan dhallinyarada Jamhuuriyiintu, aanay ahayn sidii hore. Arrintani waxay caqabad cusub ku noqon kartaa, baa la yidhi, Israa'iil.
Si ay u sii ilaaliso booskeeda lamaanaha dhanka istaraatiijiga ee aan muranka ku jirin oo ah Maraykanka, laakiin gudaha ayaa muran uu ka jiraa. Waayo, haddaba arrintu ma ahan oo keliya dhanka Maraykanka, xitaa Yurub ayaa la isla soo galay. Markii ugu horreysay dowlad ka mid ah xubnaha Midowga Yurub ayaa waxay sheegaysaa inay ka fakarayso inay ku biirto dacwad ka dhan ah Israa'iil oo taal Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Haddaba dowladda waddanka Slovenia ayaa dhaleecaysay mowqifyada caalamka ee ku saabsan xasuuqa Gaza, waxayna ku dhawaaqday inay ka fakarayso ku biirista dacwadda Koonfur Afrika ee ka dhankaha Israa'iil ee taal Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Madaxweynaha Slovenia Natasha Pirc Musar ayaa sheegtay in dunidu ay garsoore ka noqotay dembiyadii Sarabaniiska, balse ay jiraan kuwo difaacaya xasuuqa Israa'iil ee Gaza. Waxay tilmaamtay in Midowga Yurub uusan wax tilaabaha qaadin, inkastoo si rasmi ah loogu dhawaaqay in macaluul ay ka jirta Gaza. Waxay tiri Yurub waxay u muuqataa in ay ilowday in xuquuqda aadanaha iyo sharafkuba ay muhiim yihiin meel kasta oo dunida ka mid ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Slovenia Tanja Fajon ayaa xaqiijisay in Slovenia ay tixgelinayso in ay ku biirto dacwadda Koonfur Afrika, taas oo Israa'iil ku eedeynaysa xadgudubyo culus oo ka dhan ah Falastiiniyiinta. ICJ ayaa horay u amartay Israa'iil inay qaaddo tillaabooyin degdeg ah oo lagu ilaalinayo dadka rayidka ah, go'aan lagu tilmaamay mid taariikhi ah, inkastoo aan lagu darin in xabadda la joojiyo. Slovenia horey waxay u aqoonsatay Falastiin, waxaana ay ku baaqday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ballaariyo aqoonsigaasi. Wasiirku waxa ay sheegtay in dalkeeda uu soo rogay cunaqabatayn, gaar ahaan in wasiirro Israa'iiliyiina laga joojiyey inay soo galaan waddanka, in sidoo kale la joojiyey ganacsigii hubka, islamarkaasna lagu booriyey Midowga Yurub inuu qaado tillaabooyin adag. Waxaana ay xustay wasiirka arrimaha dibaddu in Gaza si olokaca loogu diidayo inuu galo gargaarka. Qoysas dhan ayaa la tirtirayaa bay tiri, iyadoo carruur badan maalin walba ay ku dhimanayaan duqaymaha iyo macaluusha. Tanii markii dagaalka uu qarxay, Slovenia waxay noqotay codkii ugu xoogganaa ee Yurub ee cambaareynaya xasuuqa Gaza, iyadoo noqotay waddankii ugu horreeya ee Yurub ah ee mamnuucaha iibka hubka Israa'iil. Bishii Juun 2024 baarlamaanka Slovenia ayaa ansixiyey aqoonsiga Falastiin kadib tillaabooyin la mid ah oo xilligaasi ay qaadeen Ireland, Norway iyo weliba waddanka Spain. Waay, haddaba arrinta markaa waxay maraysaa Yurub laftigeedii inuu culays weyn uu ka jiro oo la xiriira mowqifka Israa'iil. Shalay wararkayga waxaa ku jirtay dowladda Britain oo tiri aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay shaki kuma jiro. Bishan Sebtembar magaalada New York waxaa ka dhici doona shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shirkaasna waxaa la filayaa in wadamo badan ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Falastiin. Waxaana leeyahay waa sababta keentay in Maraykanku ay joojiyaan in la siiyo fiisaha uu ku soo geli lahaa Maraykanka Maxamuud Cabbaas iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka Falastiiniyiinta. Waxaana arrintan lagu macneeyey in laga soo horjeedo in Maxamuud Cabbaas golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay oo kaga dhawaaqo dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Sidaas darteedna Maraykanku uu diidan yahay tallaabadaasi, laguna cadaadinayo Maxamuud Cabbaas inuu ka laabto inuu ku dhawaaqo dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin oo madax bannaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay waxaa su'aal la gelinayaa in Maraykanka ay ku sii taallo xarunta Qaramada Midoobay, maxaa yeelay xeerkii xarunta halkaasi loogu dhisay wuxuu qabaa in waddan kasta uu tegi karo Maraykanka oo u socda Qaramada Midoobay ama cid kasta. Laakiin hadda waxaa leeyahay Trump ayaa meeshii wuxuu dhigtay in cidna aysan geli karin, taas oo waxaa leeyahay ka hor imaanaysa qaraaradii Qaramada Midoobay. Haddaba waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan ku soo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii Xulashada Wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.